Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida ku nool dalka Maraykanka iyo isla dowladda Maraykanka oo maalmihii lasoo dhaafay aynu sida weyn uga hadlaynay, oo markaani maraya meel xasaasi ah. Ayaan rabaa muuqaalkan inaan bal mar kale aan oga hadlo. Waxaan marka rabaa muuqaalkan bal inaan si gooni ah aan ugu fiiriyo dadkii Soomaalida ahaa ee deganaa gobolka Minnesota ayaa markaani si weyn banaanka ugu soo baxay, isla markaasna iska difaacay eedeymaha iyo beenta ay dowladda Maraykan dusha u saarayso dadka ku dhaqan gobolkaasi. Waxayna soo saareen warar si weyn ugu dhex faafay gudaha dalka Maraykanka oo la oran karayo si weyn ayay Donald Trump markaan isaga riixayaan Soomaalida Minneapolis. Marka bal qodobka ayaynu fiirin doonaa, dadka hadlay maxay sheegeen iyo weliba isbedelka ka imaanaya dhanka Soomaalidana bal qaybta hore ee muuqaalka yaga ayaynu ku fiirin doonaa. Waxaan qaybta kale rabaa inaan bal ku dul istaago xogo madax bannaan oo aan ka helayo qaar ka mid ah hay-adda immigrationka, dad markaasi ka shaqeeya oo Soomaali ah, oo ay ii xaqiijinayaan saacadihii hadda lasoo dhaafay in ay dowladda Maraykanku ay joojisay dhammaan dacwadihii dadka Soomaalida ah ay u dirayeen qoysaskooda iyo qaraabadooda ku nool dalka dibaddiisa, hadday tahay kuwa isqaba, kuwa isdhalay iyo arrimaha la midka ah. Waxaa sidoo kale la hakiyey dhammaan dadka Soomaalida ah ee gudaha Maraykanka ku nool ee sugayay interviewada ay ku qaadanayaan baasaboorka iyo weliba dhaarta isla baasaboorka lagu qaadanayo. Dadkii ballamaha haystay oo dhan ayay sheegayaan dadka aan la hadlay in dhammaantoodba laga kansalay. Waana saameyntii ugu weyneyd ayaa la leeyahay oo Soomaalida ka dhana marka laga hadlayo immigrationka Maraykanka. Marka bal labada dhinac ayaynu muuqaalka iyaga bal ku fiirin doonaa. Ay soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo soo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxay markaani u muuqdaan inay si weyn isku difaacayaan, islamarkaana ay bannaanka usoo baxeen. Khaasatan dadka xilalka haya ee gobolka ku nool ayaa hadda saacadihii hadda lasoo dhaafay inta bannaanka usoo baxay warbaahinta la hadlay, islamarkaasna eedeyn weyn oo culus dusha u saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo weliba xisbigiisa. Dadka hadlay oo hadaladoodu ay saameynta weyn ay yeesheen ee Soomaalida ah ayaan bal dhowr qof oo kala duwan aan bal ka fiirinaya. Marka ugu horeysa, xildhibaanada Ilhaan Cumar ayaa mar kale weerar ba'an ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump xilli ay la hadlaysay wakaaladda CNN ee ay leeyihiin garabka dimuqraadiga ah oo ay Ilhaan ka tirsan tahay. Ilhaan waxaa la weydiiyey, "Miyaad la yaabtay," baa la yidhi, "waxaa Donald Trump uu adiga iyo communitygaagaba uu idinku tilmaamayo?" ayaa ka mid ah su-aalihii la weydiiyey. Ilhaan waxay sheegtay inaysan la yaabinin waxaa kasoo baxaya Donald Trump, waxayna sheegtay in madaxweynuhu uu yahay qof markii uu fashil dhex istaago ayuu wuxuu bilaabaa, bay tiri, nacayb, cunsuriyeyn, midab takoor, Islaam nacayb iyo arrimahaasi ayuu isku dayaa inuu markaasi uu ku baxsado, waana dabeecaddiisay tiri, maahan arrin aan la yaabayo.
Yeah, I mean, I'm not shocked because we know that the president oftentimes resorts to very bigoted, xenophobic, Islamophobic, racist rhetoric when he is trying to scapegoat and deflect from the actual failures that he has himself.
Marka hadalkaas wuxuu noqday hadal si weyn u gilgilay warbaahinta dalka Maraykanka. Mana jiro TV ama warbaahin weyn oo aan hadalkaasi soo qaadan saacadihii marka lasoo dhaafay. Waxaa marka la oran karaa waa mid ka mid ah dharbaaxooyinkii ugu waaweynaa oo Ilhaan ay ku dhufatay wejiga Donald Trump maalmihii lasoo dhaafay. Waxayna tiri madaxweynuhu wuxuu ku fashilmay amnigii dalka, madaxweynuhu wuxuu ku fashilmay dhaqaalihii, madaxweynihii wuxuu ku fashilmay wax walba, ayay tiri. Marka fashilka xoogga leh iyo weliba faylkii Epstein file iyo wax walba oo madaxweynuhu oo dhiiqaa uu dhexda ka taagan yahay si uu markaasi oga dhuunto ayuu Soomaalida iyo midabtakoorka iyo Muslim nacaybka iyo waxa uu oga shaqeynaya, bay tiri. Ma arkaysaan? Marka hadalkaasu waa qaar ka mid ah hadaladii kasoo yeeray dhanka Ilhaan Cumar.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin.
Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta Qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Waxaa sidoo kale hadlay gabar iyaduna senatarad ah. Markaynu ka hadlayno maamulka gobolka Minnesota, waa senatarad maamulka gobolkaasi ka tirsan oo magaceeda la yidhaahdo Saynab Maxamed, ahna gabadhan dhalinyarada ah, ayaa iyaduna waxay weerar ba'an ay ku qaaday xisbiga uu ka tirsan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ee Republicanka. Waxay tiri: "Republicanow, godobta aad Soomaalida ka gasheen waa mid meel idinkugu qoran. Berri adinkoo xil goobayana waad noo imaan doontaan." Waxay gabadhan ay sheegtay, waxay tiri: Trump markii uu sameynayey STP da ama markuu cancelayay protection temporaryga dadka aan sharciga haysan ay dalkan ku joogeen, ma jira, bay tiri, qof ka hadlay oo mataqaanaa Republican ah oo yiri waxaad samaynaysa jooji. Waxay sidoo kale ay sheegtay in markii Trump uu dalbanayay in baaritaan lagu sameeyo Soomaalida oo been abuur laga sameynayay oo la yiri xiriir waxay la leeyihiin ururka Al-Shabaab, ma jirin, bay tiri, mar kale cid ka socota xisbigaasi oo tirahda waxa aad samaynayso wax qaldan wey. Waxay sidoo kale ay sheegtay in ICE lagu soo daadiyey magaalada Minneapolis, ilaa ay haddana aysan jirinin cid ka hadlaysa oo Republican ah, xilli dadka Soomaalida ee gobolkaa degan ay intooda badanba ay yihiin, bay tiri, muwaadiniin ah oo qaar badan oo ka mid ah xataa ay dalkan Maraykanka ay ku dhasheen.
Or said nothing. Then Trump's agency said they would be investigating false accusations connecting Somali citizens and terrorists. Again, Republicans cheered. Then we heard ICE agents would be coming to Minneapolis, where almost every Somali person living here is a citizen, many of us second or third generation. And again, Republicans either thanked him or said nothing.
Marka gabadhaasu dhanka xisbiga Republicanka ayay iyaduna dhankeeda weerar ba'an ay ku qaaday. Waxayna hadalkeeda ay kusoo gabagabaysay gabadhan oo ay sheegtay: "Waxaan ka codsanayaa, bay tiri, dadka ku dhaqan gobolkan si guud iyo si gaar ahaan aba inaad soo baxdaan oo aad garab istaagtaan, bay tiri, dadka Soomaalida ah ee duulaanka lagu soo qaaday. Caalamka iyo dalka Maraykan aad u sheegtaan, bay tiri, in dalkan Maraykanku uusan ahayn dal uu maamuli karayo hal nin oo markaasi keligiis taliya," ayadoo la hadlaysay Donald J Trump.
I'm asking every Minnesotan and every American to stand with us now and prove to the world, as we have many times before, that as a nation we are stronger than any authoritarian dictator. Thank you.
Marka gabadhaasuna hadalkeeda wuxuu noqday mid kale oo si weyn ay warbaahinta uga hadlaysay saacadihii hadda lasoo dhaafay. Ugu dambeyn waxaa sidoo kale hadlay nin la yidhaahdo Jaylani Xuseen oo ka mid ah dalladda ururka Islaamka ee dalkani Maraykanka. Jaylani wuxuu ahaa ninkii ugu hadal adkaa ee Soomaaliya, ama qofkii ugu hadal adkaa baan oran karaa oo Soomaaliya oo Donald Trump markaasi message u dira. Wuxuuna yidhi: Donald Trump wuxuu caan ku yahay ama uu ku suntan yahay, buu yidhi, Muslim nacaybka iyo Soomaali nacaybka. Wuxuu sidoo kale uu yidhi hadal runtii la yaab leh oo kooxaha cunsuriga ah ay aad iyo aad u dareemeen ama ay xanuun ba'an ay markaasi u arkeen. Jaylaani wuxuu yidhi in Soomaalida la beegsado waxay dhiirigelinaysaa, buu yidhi, dadka iyo weliba jiilka yaryarka ah ee dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee dalkan ku dhashay. Waxayna ku dhiirigelinaysaa, buu yidhi, inay berri noqdaan, buu yidhi, madaxweynayaasha mustaqbalka ee dalkani Maraykanka. Marka haddaad isleedihiin way cararayaan, waa la tarxiilayaa, way baxayaan, meel ooma soconno. Caruurteenna ayaase dhiirigelinaysaan oo aad ku dhiirigelinaysaan inay berri madaxweyneyaal ka noqdaan dalkan Maraykanka. Dalkaanna qayb baynu ka leenaha. Marka maalmihii lasoo dhaafay cunsurigu waxay ka warramayeen inay Soomaalidu dalkan qabsanayaan, inay mataqaanaa boqortooyooyin yaryara ay samaysteen, inay dalkii ay gooni uga go'ayaan, inay mataqaanaa ay rabaan dalka inay qabsadaan. Waxaasay ka warramayeen oo runtii iska propaganda ah. Laakiin hadalkii Jaylani ee ahaa caruurteenna ayaad ku dhiirigelinaysaan inay dalkan madaxweyneyaal ka noqdaan ayaa wuxuu dab iyo baasiin kusii daaraa kooxihii markaasi lahaa Soomaalidu dalkaani bay qabsanaysaa.
We want people to understand that our community is sophisticated, capable, and very smart. In fact, in this moment, we are calling upon our neighbors, those who we have built great relationship with, to speak up, to stand up, And to share to the rest of the country what it means to be a neighbor to a Somali American, to be taught by a Somali American, to be driven by a Somali American, and to live and see a world where Somali Americans are not just an asset, but an important asset to the future of this state and this country. I personally sit in this moment as President Trump continues to target us. And I see a moment of inspiration even in that vile hate toward our community. He is inspiring a generation of young people today who are on social media watching this and recognizing that his seat that he's sitting in as the President of the United States, he is inspiring a young Somali woman, a young Somali boy to become a president of the United States in near future. We are not a community that retreats. We are a community that leans in. We are a community that's civically engaged. We are a community that cares about our neighbors. And we are a community that believes in everything great about this nation. Not only do we serve in the army and police departments, but we are part and parcel of everything that happens in the success of this great state and our country.
Ma arkaysaa? Marka Soomaalidu xilligan si weyn ayay usoo baxday, difaac iyo weerar xoog leh ayayna markaasi u difaacayaan magacooda, cirdigooda iyo weliba dadkooda. Waana arrin aan isleeyahay bogaadin weyn ayay markaasi leedahay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, aw Soomaalida Ohio deganayd? Aw kuwii Seattle deganaa? Aw kuwii East Coastiga deganaa? Maxay la aaminsan yihiin? Waana adinkuna aad soo baxdaan, issoo aruursataan, warbaahimaha la hadashaan, isla markaana aad ka dhiidhidaan waxa magaca Soomaalinimada lagu samaynayo iyo beegsiga dadka Soomaaliyeed lagu wado. Waa idinkuna aad ka hadashaan. Maaha inaan Minnesota oo keliya in lagu fiirsado. Waa inaad soo baxdaan, waa inaad hadashaan. Qodobka intaasaan ka leeyahay. Qodobka ugu dambeeya oo muuqaalka naga aan raba inaan ku fiiriyo ayaa waxay tahay, maantay waxaan la kulmay dad ka mid a dhalinyarada Soomaalida ah ee gobolkan Ohio ku nool oo markaasi la shaqeeya immigrationka. Waxayna ii caddeeyeen, wuxuu yidhi: "Xuseenow, immigrationkii go-aankii habeen dhowta lasoo saaray ee 19-ka dal ee Soomaaliya ay ku jirto lagu ban gareeyey inaysan dadkoodu imaan karin Maraykanka, saameyn aan la arag ayay markaasi ku yeelatay shaqadii immigrationka." Marka saameynta yeelatay ayaa waxay tahay laba qaybood. Qaybta hore waa waxyaalaha dibadda ah iyo dacwadaha. Qof walba oo halkan dacwad ka xareeyey oo qof uu dhalay iyo qof mataqaanaa ay isqabaan, hadduu nin yahay, hadduu naag yahayba, whatever, waxaas oo dhan pending baa la gelinayaa buu yidhi ama la geliyay. Intaas oo kun oo kiis oo Soomaalida ay leedahayna pending bay gelisay buu yidhi USCIS ama hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka ee dalka Maraykanka. Sidoo kale gudaha dalka Maraykanka dadkii sugayay interviewyada ay ku qaadanayaan baasaboorka kulligood oo ballanta haystay, kulligood waa laga cancela. Sidoo kale dadkii haystay ballamaha dhaarta oo interview kusoo baasiyay oo inta dhaartii mara in shahaadadii ama dhalashadii la siiyey sugayay ayaa iyaguna gebi ahaantoodba markaasi laga cancelay ballamihii ay haysteen. Kuwii sugayana warkoodaba daa, ayagana pending baa lasii gelinayaa buu yidhi. Marka kuwii halkan joogay ee sharciyada qaadanayana taakadaas iyo culayskaas ayaa la saaray. Kuwii sharciyada haystay ee dadkooda u dacwooday iyo qaraabadooda iyo ehelkoodana ayaguna pending baa la geliyey. Lamana yaqaano waxa pendingkaasi uu noqon doono, goorta laga qaadi doono iyo inuu ahaan doono mid sidaa markaasi isaga sii jiraya. Wuxuu intaa iigu daray dadka Soomaalida ah ee baasaboorada kala haysta, tusaale ahaan oo kale qofba halkan wuxuu uga dacwoonayaa qof baasaboor Kenyaan haysta, qof baasaboor Etoobiyaan haysta, qof baasaboor ama aysan qabaan ama caruurtiisa meelaha ku dhalatayba oo wuxuu doonaya inuu soo qaado. Kuwaayoo dhan way saameynaysaa. Waxaa la fiirinayaa qofku Soomaali ma yahay, Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan ma yahay, waa pending. Qofka halkan uga dacwoonaysa Soomaali ma yahay, waa la istaajinayaa. Marka labaduba waa la beegsanayaa oo Soomaalinimada ayaa markaasi shabad la saaraya. Lama fiirinayo qofka Soomaaliga baasaboorka u wato, xataa haddii Yurub ay tahay oo halkan qof Yurub jooga looga dacwoonayay oo iyaduba ay dhacdo, meel walbaa la iska soo guursadaya, ayadu naftirkeedu waa mid pending la gelinayo oo la istaajinayo ilaa iyo amar dambe. Waxayna sheegtay hay-adda USCIS inaysan haynin xog dhab ah oo ku aadan halka looga dhaqaaqayo pendingkan la wadageliyey Soomaalida. Ma iska sii taagnaan doontaa mise isbeddel baa lagu samayn doonaa? Lama yaqaana ayay leeyihiin. Waxaase la fiirin doonaa balse maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda ay arrintan isku bedesho. Laakiin duulaankii lagu soo qaaday Soomaalida ayaa wuxuu yeelanayaa saameyn xoog leh ayuu yeelanayaa. Lamana yaqaano sida Donald Trump uu ka doonayo qoomiyadda yar ee minority-ga ah ee Soomaalida ah Ee dalkan ku dhaqan. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo ka soo baxa arrintan, muuqaaladana dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.